Dadka Soomaaliyeed i daawanaya waxaan ka codsan lahaa inay micnaha ay hadda wixii iyaga oo garab ahaan tase u gudbiyaan oo dadka kaleenta ay gaarsiiyaan, si oo markaas dantii aniga aan lahaa oo Ilaahay igu fududeeyo, iyagana muraadkooda Ilaahay ugu sahlo.
Maalmahan dambe waxaa aada u soo badanayo dhalinyarada waalidkood raadinayo oo Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku darsan ah. Wiilkan waa Soomaali, hooyadiisna waa Oromo, wayba la socotaaba, aabihii meel kuma ogo. Waa dhowr iyo 20 sano jir aan noloshiisa isagoo aqli aabihiis aan arkin. Xilliga guurka ayuu ku jiraa, xanuuno badan ayaa markaan camal la soo wajahaya qofka, aabbaha lama yaqaano, aabba ma lihid iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Qiso cajiiba laakiin ayaa ku duwan sheekadiisa. Intaan qisada u gudbin, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka u share garaysaan oo mustaqbalka wiilka aad ku badbaadiso hal share oo video aad ku samayso una laagarayso. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Waa Cabdilcasiis Riil. Adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, gurmaad iyo garab istaaga barnaamijka baafinta baadigoobka mutumalda Ilintir. Aadan kugu faraxsanahay sidaad ila socoto, dadka aad u caawinayso. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo wiilkan Soomaaliyeed. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi Xasan Aadan.
Xasan Cabdulaahi Xasan Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Hilwaa.
Hilwaa, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Waayahay, halkan maxaa u timid? Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayay aabahayga oo muddo badan igu dambeysay, oona anigoo yar maba arkinba.
Magaciisa abaha?
Cabdulaahi Xasan Aadan.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waxaa waaye Raxweyn, Lisaan uu ka yahay.
Aabbaha waa Raxaweyn, waa Liisaan. Hooyadaa magaceed?
Shamse Axmed Naasir.
Haye, qabiilkeeda yaa waaye?
Hooyaday waa reer Itoobiya. Waa kaa.
Aabbaha iyo hooyadaa intay isu guursadeen?
Hargeysa.
Hooyadaa reer Etoobiya waa?
Hooyaday reer Itoobiya waa, Hargeysa isku guursadeen.
Qabiil ahaan iyay tahay?
Oromo.
Oromo ah, waayahay. Hooyada Oromo waay, aabahana waa Soomaali. Sidee ku weysa aabaha?
Wax yar khilaafaa dhacay, hooyo aa maseertay, naag hore u qabay oo furay oo dib u soo celiyey. Marka sidii hooyo ku maseertay, iyadoo anigoo yar oo 3 bilood jiro ay kala tageen. Marka hadday kala tageen, hooyo sidii ku xanaaqday, way kasoo tagtay. Isagana saasaa micnaha meeshii uga soo tagtay, iyadoo waxay soo aaday bari, meeshan Gaalkacyo meelahan ay soo aaday. Nin kale isguursadeen. Markii nin kale isguursadeen, marka alxamdulilah, hooyo nin kale markay isguursadeen, maalin aabbaa raadiyey. Marka adeerka hadda oo hooyo qabo aa raadiyey. Marka wuu soo wacay, waa la is helay, lambaro isku soo dhiidhiibeen, dada isku sheegeen. Hooyaa lasoo wacay. Hooyo waxay waxaa lasoo wacay aabbaa lasoo wacay. Isaga marka wuxuu yiri, "Warniyow, nin wiil makaa maqan yahay oo gabar ay ku dhashay Oromaa?" "Haa, anaa qabo ee wiilka ka warqab niyow, anaa ammaanay ugu yahay, wiilkaa ka warqab." "Waayahay, iigu geeyo," yiri. Qofta saa ula hadlo. Hooyo cunug ay ka dhimato la foolay oo joogto aa mobeelkii loogu keenay. Way isla hadleen. Marka hooyaa xoogaa yar waxay tiri, "Inaa cunugayga iga qaadataa rabtaaye, niyow ireed mar dhaaf." Garatay? Marka sidii aan ku weysanahay hadda. Marka anigu waa weynaaday, waxaa dan iga soo gashay aabahaygii dhalay inaan arko.
Waa sax.
Aragtidiisa xiiso wayso.
Hooyada iyo aabbaha intay isguursadeen lagu sheegay?
Haa, Hargeysa, si hooyo igu sheegtay.
Intee ku dhalatay adiga?
Aniga Hargeysaa ku dhashay.
Waayahay, aabbaha deegaankiisa intuu ahaa?
Aabahay deegaankiisa kolley meeshaas hooyo isku guursadeen, laakiin aabe sidaa kuu sheegaba waxaa waaye reer Baydhabo waayeba. Marka hooyo meesha isku guursadeen.
Aabbaha deegaankiisa intee waaye?
Qoryooley.
Reer Qoryooley.
Haa.
Waayahay, intaas kadib yaa la nooleyd oo kusoo barbaariyey oo intaan kula soo ekeysiyey?
Waxaa isoo koriyey adeerkay hooyaday qabo, ana intaa soo barbaaray laa-aankan aan dhaho aabe oo isoo koriyey, wax isoo baray. Maasha Allah, sida ilmihii uu dhalay oo kaleenta iga dhigtay.
Aabbaha iyo hooyadaa adiga mooye carruur kale iskuma dhalin?
Isuma dhalin.
Waayahay. Muddo kadib hadda meeqa sanaa jirta hadda?
Hadda 21 sano jir baa ah.
21 sano jir adigoo ah.
Haa.
Aabbaha oo ay muddo fog kugu dambeysay inaa hadda baadi goobto maxaa kugu dhaliyay?
Sax. Waxaa igu dhaliyay waa aadan ugu xiisay, micnaha xoogaa yar dan badanaa iga qabsatay. Waa kaa kole waa aabbo, waa waalid. Aragtidiisa iska xiisooday, xiisahaasaa i galay inaan aragtidiisa.
Ma guursatay weli?
Ma guursan, rajadeedana hadda ku jiraa.
Inaad guursato rabtaa?
Haa.
Waxyaabaha aslada guurku kaa saameyn karaa maqnaanta aab maxaa ka mid ah?
Waxaa is leeyahay micnaha aabbaha koley haddaa heshid tabarna way ku haysaa, marka kaalmo aad ka heshid aabbaha, xuquuqdii aad ku lahayd hadduu nool yahay aad ka heshid aan is leeyahay.
Sidoo kale familka aabbaha qof laga yaqaano, adeer, ayeeyo, wax laga yaqiino ma jiraan?
Waa jiraan.
Haye.
Adeeraa jiro, Cabdiqaadir Xasan Aadan aa la lahaa isagana. Ilmo badanaa u joogaan. Aabba laftirkiisa eeduu qabay. Eedada wiila iyadana wiilay u dhashay oo hadda aan magaciisa aqoonin. Marka waa kaasaa.
Dhammaan meel ma ku ogid?
Maya.
Waayahay, adeerkaa marka iyo dadkaas inta lagugu sheegay?
Waxaa nogula sheegay mar Hargeysa maraa nogula sheegay.
Ha.
Mar wuu yimid oo Xamar uu dhinac ka imaaday, korontadaa nogula sheegay. Marka weli maana ma kulmin, Rabbina ma qadarinba inaan is aragno.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed i daawanaya waxaan ka codsan lahaa inay micnaha ay hadda wixii iyaga oo garab ahaan tase u gudbiyaan oo dadka kaleenta ay gaarsiiyaan, si oo markaas dantii aniga aan lahaa oo Ilaahay igu fududeeyo, iyagana muraadkooda Ilaahay uu sahlo.
Waayahay, waa lagu caawin doonaa. Dadka kugu qabiilka ah ee aabba yaqaanay kujaaliyadana muuqaalkan qolalkooda ay gaarsiin doonaan, meelo badana la gaarsiinaa, rajadaaduna waa fiicnaa doontaa.
Sax.
Sidoo kale aabbaha waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro oo ku daawado. Maxaa fariin oo aabbaha u marsiin lahayd, hawada u marsiin lahayd?
Waxaan fariin aabbahay hawada u marsiin lahaa, maadaama intaasoo sano ay ugu dambeysay. Marka waxaan rabay aabahayga ilmuhu uu dhalay inaan arko oo walaalahayga ee Ilaahay kuma darnaaday, isagana xuquuqdii iyo xaqii Ilaahay iyo xaggiisa geeyey oo mariyey, inuu maanta wuxuu micnaha xaq ahaan oo yacni oo aabbahay ii qaban lahaa inuu ii qabto.
Sida inuu magac kuu sameeyo.
Haa.
Way maanta marka gabar doonaysa adeeradaa lagu weydiinayaa.
Haa, adeeradii la weydiinaa, wax walbaa la weydiinaa. Marka saasaan familiskaasaan ka doonayaa aabbahay inuu maanta garab igu siiyo hadduu nool yahay.
Waayahay, waa lagu caawinaa, garabaa lagu siinaa. Wax kale oo aad noo sheegayso oo tilmaama oo aabbaha ku aadan maa jiro?
Wallaahi taas maya.
Maxaa aabbahaas lagugu tilmaamay midab ahaan, kalar ahaan, soo ayaa lagu yidhi?
Aabahayna isku face nahay sida hooyo igu sheegtay.
Oo isku egtihiin?
Haa, habka socodka iyo indhaha, ilkaha iyo inaa aabbo uga ekahay ii sheegtay hooyo.
Waayahay, Allah fududeeyo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shada lagugu qoro?
Haa.
Sheeg nambarkaaga.
Lambarkaas waxaa 06 14 82 47.
Haye. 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 Mar kale lagu soo celi.
06 14 82 47.
Haye. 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 Lambarkaasa laga soo wici doonaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dadku dhahaya aabbaha meel hebelow joogaa, budhaa badhaa badhaa badhaa, waa been.
Sax. Sax.
Lacag soo dhiib intay ka baxday aabbaha oo aan video call lagaa tusin oo aad hooyo tusin. Hadda hooya kuu joogto, aabba taqaan.
Sax.
Yaan lagu sirin oo lagu goynin. Amba lacag lagaa qaadanin.
Insha Allah. Insha Allah.
Waayahay, waxaan ku rajeynayaa inaad dib noogu soo laabato adoo faraxsan oo xog helay, ama aabbaha lagu sheegay ama isagiiba kula soo xiriiray.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intaan dib kulmeen waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.